Kastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine balsheego waa madal cawayse la wadaag martida kale.
Barnaamijka cawayska caawa dhegaystayaal xubnahan idigu hayo waxaa ka mid ah:
Sideen eray ku dhiba iyo adiyad aan adiga adiyad kugu quudha.
Fariimaha aad soo dirtaan ayaa qayb ka ahaan doona iyo weliba
Nafta kulligeed ku hibeeyo ka kacaashaqo labta ku furan.
Waxaa tahay kiin ruuxda kordhigo kidigeelo ku tariman tahay.
Haya keliyoon ku idhaahdiyo kelmadiyo eray kama hakan karo.
Ee aan kaa helo haye keliyoon koldhow soo tubo kahanuura.
Wacan hooyadayey wiilkaagii baane, wacan maamadayey waxyahaygii baatee. Ilaahay wuxuu qoray hooyo qofna weecini maayo, maamoy waabin maaye. Waaniman Hargeysa, waaniman waynuhu hadduu qoray, waaniman, waaniman Burco, waaniman waynuhu hadduu qoray, waaniman. Waxaa jira hortaadaan waadaxa kuugu sheegi. Waaniman Gabiilay, waaniman waynuhu hadduu qoray, waaniman, waaniman Boorame, waaniman weynuhu hadduu qoray, waaniman. Waxaa jira hortaadaan waadaxa kuugu sheegi.
Waa hagaag, heesta halkudhigeedu yahay Maanqaboojiye iyo codadka macaan ee Cabdikhaaliq iyo weliba Farxiyo Fiska ayaan idiin soo qabtay oo aan idin leeyahay nagula caweeya.
Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso, markii aan ku eegaba naftan mahaad u sheegaa. Muhashadii kalgacalkiyo jacaylka igu maaxanayso.
Qurxoon dumar muuqaalka guudkee, midabkala qurxoon dumar muuqaalka guudkee, waxaad tahay mulaaxiyo misbaax nuurifayo miciina aragtida. Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 man qaboojisa tahay. Mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, mar waa tahay xariiriyo maamuusu dhalaate, muraayadii qalbiga iyo maan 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 man qaboojisa tahay.
Mirkiyo xiskaygiyo kuman ku raaco murala iyo waxaa tahay gayaankan ka mide mawla ii hibeeyo. Mirkiyo xiskaygiyo kuman ku raaco murala iyo waxaa tahay gayaankan ka mide mawla ii hibeeyo. Geesimii gambaato maanaraga dunyada, geesimii gambaato maanaraga dunyada, midan kugu maseeyo naqoon kugu mataloon ragga manta kula simo. Geesimii gambaato maanaraga dunyada, geesimii gambaato maanaraga dunyada, midan kugu maseeyo naqoon kula masaloon ragga manta kula simo. Laylaylay adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, murayadii alla qalbigaygo maan man maan man maan qaboojiyaa tahay. Adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, adaa maqalka dhagahiyo caqligaba kumarano, murayadii alla qalbigaygo maan man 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 maan qaboojiyaa tahay.
Intaasi heestaasi aynu kaga soo gudubna, haatanna kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay fanaanka Ismaaciil Aarka. Waxay tidhi magacaygu waa Maryan Kayf, su-aal ma qaba bay tiri, laakiin iigu salaan labada wiil, magacayguna waa Maryan.
Maryan Kayf aad iyo aad baan u salaamaya. Maryan Kayf waa walaashay, gacmuhu waa qolfoofe, qalbigaa ku salaamay baan leeyahay walaashay, halkaad joogtana Allah kugu nabadgeliyo.
Dabcan dhinacii heesahaaganu noqon doonaa, maxaad inoo haysaa?
Heeska xigeen doonayo inaan barnaamijka ka qayb galo Qalinlow waxaa la yidhahdaa Cudgoon Badan baa la yidhaha. Waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Dhagaafan, aad iyo aad u salaamay. Waxaa laxanka ku laray Cabdirasaaq Anshax, walaalkay, fanaan weyn, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaa muusiga tumay dadku kala gacan macaane Macalin Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, oon aad iyo aad u salaamay. Afku waa afkii andara kugu ammaanay, Sideen eray ku dhiba iyo adiyad aan adiga adiyad kugu quura. Haddaan shalay ugaasiyo kugu iri udgoon badan, maantana udugay udgooney, ifka noloshu waa adi, waa ifka noloshu, alla noloshu, ifka noloshu waa adi.
Codka macaan ee fanaanka Ismaaciil Aarka ayaan dhegeystayaal jecel lahay inaan idhaahdo nagula caweeya.
Afku waa afkii aan daraad kugu ammaanay, sideen eray ku dhiba iyo adiyad aan adiga adiyad kugu quraa. Afku waa afkii aan daraad kugu ammaanay, sideen eray ku dhiba iyo adiyad aan adiga adiyad kugu quraa. Haddaan shalay ugaasiyo kugu ii udgoon badan, maantana udugay udgooney, ifka noloshu waa adi, waa ifka noloshu, alla noloshu, ifka noloshu waa adi. Haddaan shalay ugaasiyo kugu iri udgoon badan, maantana udugiyo udgooney, ifka noloshu waa adi, waa ifka noloshu, alla noloshu, ifka noloshu waa adi. Isasega jira iyo kala oodankeennana kumali waxeedewa amar ilaah ayoy waa amar ilaah unoy waa amar ilaah weska amar ilaahi. Isasega jira iyo kala oodankeennana kumalihi waxeedewa amar ilaah unoy waa amar ilaah wayoy waa amar ilaah weska amar ilaahay. Axadi waa midkii aan daraa wada adeecni, sideen uga ilduufa amba qaadisteen iyo aqal wada dhiskeeni. Axadi waa midkii aan daraa wada adeecni, sideen uga ilduufa amba qaadisteen iyo aqal wada dhiskeeni. Haddaan shalay ilmayn jiray markaan waayo aragga, maantana udugay.
Jooga waan ku bixi lahaa, waan ku bixi lahaa, waan ku bixi lahaa. Haddaan shalay ilmayn jiray markaan waayo aragga, maantana udugay agjooga waan ku oonbixi lahaa, waan ku oonbixi lahaa, waan ku oonbixi lahaa. Isasega jira iyo kala oodankeennana kumali waxeedewa amar ilaah waayoy waa amar ilaah unoy waa amar ilaah weska amar ilaahi. Isasega jira iyo kala oodankeennana kumalihi waxeedewa amar ilaah unoy waa amar ilaah waayoy waa amar ilaah weska amar ilaahay.
Ismaaciil, waxaan jecelahay su-aal inaan ku weydiiyo. Dabcan kulley saaxiibka Aamina waan weydiiye, dal aad jeclaan lahayd haddii lagu idhaahdo u dalxiis tagaaba dalxiisa laguu geeyo, keebaad jeclaan lahayd?
Waxaan jecelahay haddii la yidhaahdo daniyo dalxiiska horta iskuma wanaagsanin, laakiin anu mar walba horta waxaan jeclahay meel dee diinta Islaamka iyo afka Soomaaligaba laga midaysan yahay inaan ku noolaado una dalxiiso. Laakiin hadday dhacdo inaan de meel kala tago, waxaan jeclaa lahaa inaan u dalxiiso oon tago London. Ha.
Halkaad qabataa, halkaad qabataa ihimayse, ilaa cicirkeenu heesaya, miyaad hawshan ila wadaagtahay? Ilaa cicirkeenu heesaya, miyaad hawshan ila wadaagtahay? Alalala, axad muu cashaqiga harayaaye, hoy hoy, hurdada ladaya habeen qura'ey, oy hirtanyahad maanilaawaaye, ilaa cicirkeenu heesaya, miyaad hawshan ila wadaagtahay? Oy hadduu cashaqiga harayaaye, alalala, hurdada ladaya habeen qura'ey, oy hirtanyahad maan ilaawa. Kalyaha ihuuraya hawshoodu, sanbabka haysan waayay holocoodu. Kalyaha ihuuraya hawshoodu, hoy hoy, sanbabka haysan waayay holocoodu. Carabkay holcaanaya howlweyno, carabkay holcaanaya howlweyno. Haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala haadsheeg, haddaanad hagayn, haddaanad hagayn kala haadsheeg. Haweeniyo caashaqay helaye, Allah hurdaba kama lado habeen qura'ey. Haweeniyo caashaqay helaye, oy hurdaba kama lado habeen qura'ey. Ayaya, haduu cashaqiga harayaaye, walala hurdada ladaya kolya beeney.
Toddobaadkan dhegaystayaal, waraysigaasi halkaasi haynuugu joogo. Barnaamijka kan xiga haddii ee baydmo ayaad maqli doontaan qayb labaad oo ka mida waraysigaasi.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte. Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye. Taageera lahayow arrintaydan kala tal adaa toosin karaye.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo karaamada naga mudan ee hawada sida tooskaa nooga dhegaysanayo, waxaanu idin leenahay caways wacan oo wanaagsan mar kale. Meel kastoo aad joogtaan dhegaystayaal, barnaamijka cawayska Raadiyo Hargeysa waxa uu u heelan yahay raaligelinta dhegihiinna. Haddii dhegayste barnaamijkani uu ku dhaafo, waxaad dib uga dhegaysan kartaa bogga aanu ku leenahay internetka oo ah radiohargeysa.net, amaba bogga aanu Facebooka ku leenahay oo ah Cawayska Raadiyo Hargeysa. Iyadoo dhegaystayaal barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaan meel kastoo aad joogtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Cawayska Raadiyo Hargeysa, iyadoo markaasi dhegaystayaal aad fariinta qoraala halkaasi nagu soo gaadhsiin kartaan.
Dhabta hooyo kugu qabaan iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Sidaa dholguyoodaday dhibicdiisu horto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Sidaa dhoolguyooda ay dhibicdiisu horto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Dhabankaaga ruuxo leh ifka cagama soo dhegin dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye.
Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhegin, dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon, isku soo dhegeeniyo dhunkaashadii macaanay. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon, isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay.
Meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin dhegaystayaal, markana waxaad ku soo dhowaataan fariimaha kala duwan ee aad idinku dhegaystayaal barnaamijka kaga qayb qaadataan. Dhegaystayaal aad u tiro badan ayaa dhegaystayaal fariimo kala duwanna soo gaadhsiiyey, iyadoo dhegaystayaal aan raalligelin ka bixinayo dhegaystayaashu aad u tiro badan oo aanu wakhtigu ii saamaxaynin inaan dhammaantoodba soo wada gudbiyo. Balse waxaan leeyahay dhegaystayaasha aanay u suuro gelin ay ka qayb qaataan barnaamijka, ha ka daalina, soo dira fariimaha kala duwan. Toddobaadada dambe haddii Allah awoodda la ogolaado ayaad ka mid noqon doontaan dhegaystayaasha ka qayb qaata barnaamijka. Balse dhegaystayaal aan soo qabto dhegaystaha ugu horreeya ee caawa nasiibka u yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijka.
Magacaygu waa Cawaayaan oo joogta magaalada Hargeysa. Waxaan dalbanayaa heesta halkudhiggeedu yahay Intaan u shubdhiig lahaa ee ay qaadda fanaanada Yurub Geenyo.
Intaan shubdhigi lahaa dhisiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd? Intaan shubdhigi lahaa dhisiida carmad lahayd, intaan ku dhowow lahaa miyaad ka dhaqaaq lahayd?
Waa hagaaga dhegaystayaal, dalabka dhegaystahaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeenii Caweyska Caawa Radio Hargeysa. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Sacad Axmed Caydiid, Axmed Gurey, Yaasiin Cashuur iyo weliba Nimco Baashe. Gebagabada heestan aanu idinkaga tegi doonana waxaa soo xulay farsamayaqaanka barnaamijka Sacad Yare. Inta ka horeysana waa Qalin loo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Naftu waxay dabadee ama dawadeeda ruuxii daryeelay. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimise weligeed. Markhaatay dareento haddii bindabiya iyo murug tidii daweeyaan dabcimise weligeed. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro jacaylaniga ay daran. Waxaan dabaylo hawada aanu sii diro